Shutamaya wejigayga soo igama jeedid inaan sii yaraanayo. Haddaba ha moodin dhidhil inaan ku yaraanayo iyo kiimiko, natural way ayaan ku yaraanayaaye. Follow, stay tuned, inala fiirso videoga, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu eh dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, waa aniga Baryaro Barwaaqoodna dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan iyo daryeel dumar. Dumarka keliya maahan, ragga laftirkooda way is yacni way isxanaaneyn karaan. You can take care yourself. Waxaan soo qaataa nafsadaada xanaanay, nafsadaada yani ka taxadar. Haddaad adiga nafsadaada aadan dhaqaalaysan, haddaad wiil tahay iyo haddaad gabar aad tahay, nafsadaada haddaadan ogsoonaanin, ruux bini aadan kuma ogaanayo. And by the way, hadda waxaa jirto kelmada ah in maanta nutritionkii oo dhan la bartay, maanta wixii la cunay dhakhtarba dawo la doonan oo dawoba la aadan oo dawoba la isku halaynin, dhakhtarba la isku halaynin. Laakiin sheekada jirtaa ay tahay, yacni aniga dhakhtarka iimaba uu sheegin, waxaan dhakhtarka maba ii sheegi jirin ana cudurkaasaan qabaa, waxaanaana dawadayda eh, dhakhtarkana iima uusan sheegin lifekeyga ujeedaa. So maanta meeshan waxaa noo hayaa batiiq ayaa noo hayaa, saad ujeedaan, waa nafsadaada xanaanee. Maasha Allah tabaaraka. Horta aniga raashin markuu afkaada ku jiro in maarkino la hadlo ma fiicno, diiniin ahaan iyo maaragtay caafimaad ahaanbo. Waxyaabo oo dhakhtarka uusan kuu sheegeynin oo ka mid ah bilmatalan, hadda waxaa jirto oo kale dadka maaragtay sokorta qabo oo diabetic ah, dadka blood pressureka qabo oo maaragtay dhiigkarka qabo, cholesterolka dadka qabo oo ah yacni saliidda. Yacni waxaa jirto waxyaabo oo natural ah aad isaga daweyn kartid ayaa jirto, oo markaad isticmaashid xitaa uu maaragtay uu dhumaayaba wixii dhama, cudurkii dhammaay uu dhumaayo kale. Taasoo kale taasna waxaan maaragtay kaaga haya waxay tahay, hadda ka hor dhakhtaraan tagay. Markaan tagay, "You are pre diabetes" ayay ku dhehna. Pre diabetes haddaadan iswixininna ogow, diabetigana wuxuu ka imaaday xitaa waa fatnesska. So now waxaad arkaysaa inuu heritage uusan ahayn, laakiin uu yahay wax cayilkii keenayo. Okay, waxa markuu cayilka keenayana waa waxaad iska daweyn kartid. So intaada dawadii aada gaarin cudurkaas pre diabetiga asiga dhanba hawada ma ka bixi kartaa? Of course waad ka bixi kartaa, laakiin maanta kama aan hadlayo, anaa idiin soo sheegi doono insha Allah biidnillah. Waxaa jirto su-aal la soo weydiiyey oo maaragtay maxaa dhahay la iga soo weydiiyey, laakiin oo aan kasoo jawaabi doono fruit aan soo dhigay maantay. Main topicgeena waxay tahay faa'iidada uu leeyahay batiiqa. Batiiqa wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan ruuxa bini aadanka uu cunaa. Adduunkan waxa ugu dara mataqaanaa markay boog ay kugu dhacdo, boogta inaad korka dhadhaydid, laakiin weli gudihii ay ka firfirsan tahay. Korkii waxaa saaran qolofaa saaran oo waxaa leedahay oo way reesan kartaa, way reesan kartaa, laakiin gudihii no, dhaawac weyn baa meeshaas ku jiro. Meeshaas dhaawac weyn baa ku jiro. Dhaawacaas weynkaa ku jiro waxaa u baahan tahay inaad first insideka aad kasoo daweysid, kabacdina korka aad ka daweysid. Markaad daweynaysidna waa inaad maaragtay wasaqda aad ka qaadaa iyo qolofta soo nadiifisaa oo dhaqdaa exactly, si aad dawadii insideka ka cuntay uu healing uga soo sameeyo, korkiinana nadiif uu uga noqdo, meeshii aysan kaa noqon meel oo nocnoc kale ah. Anyway, arrintaana jirta marka idin sheegaa. Waxaa jirto ruuxa bini aadanka laablaab soo galo reasono badan. Reason haddaad yacni aboodkutubay aad tahoo kale oo aad gabooday oo kale oo wrinkleka uu ku gala, laalaabka ama coorcoorka, hadba saa u taqa laalaabka coorcoorka soo isku meesha maahan, I think, uu ku galaayo, maxay ahayd, ii sheeg, wejigaaga uu galaayo. Waxaa jirto mar aada da'deeda aada gaarin, laakiin yacni dhaqaalo xumo ku haysato, Adigii oo markii hore hilboonaay, dhaqaala xumo markay kugu dhacday oo kale aada caatoodid, jirkaaga wuxuu dhalaa laablaab anywhere. Tan saddexaad waxaa keeni kara waxay tahay in fikirkaaga u bato, stresskaaga u bato. Mujada special markaad dumar aad taho kale, waa macduure, waa walace, waa dhale. Haddaa xitaa gabar aad tahay, waa macduureysaa. Jirkaagu wuu isnusqaaminaa. Maadaama uu isnusqaaminayo, maxaa la dhahay, daano weyn ayuu kuu geysanayaa. Marka stress maaragta aad qaadid, markaasna waa marka aad face garaynaysid in meelahaaga, sanka korkiisa, everywhere wejigaaga uu noqdo wrinkle, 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 duq duq duq. Islaan kaa weyn ee ku tiraahdo, maxaa la dhahay, ii sheeg eedo, anoo yar baa ku fiirsi jiray, maamo lagu dhaho, maamo, maamo heblaayo. Qofkaa weyn inay ku tiraa maamo, ama qof aa isku da'tiin maama ay ku tiraahdo, because you know what, dadka sanadkaaga ma oga, the numberka adiga aad tahay ma oga, laakiin appearancegaagii ayay dadka u jeedaan, waxay u jeedaan wejigaagii wuxuu uu yahay. Laakiin haddaadan adiga aadan isxanaaneynin, adiga nafsadaada haddaadan taking care aada ku samaynin, waxaa badahaasaa la mushaaxaysaa, qalbijab badan way kugu dhacaysaa. Kanaa marka usoo baxnay, wuxuu u fiican yahay wrinkleka. Waxaa jirto the meaning company la yiraahdo. Companygaas productigan ka dalbado. Okay, anigu waxaan shaqeeya 7 days kan shaqeeya, maadaama aan shaqeeyo, waxaana mar walbaba aanan si samayn karin oo time fiican aana u haynin. You know what, easy way, anaga Soomaaliyaan nahay, cidida hoosteedaan raaxa ka raadinayna, soo maahan? Productigiaan dalbaday. Adiga calaa kulli xaal productigaas la iima keenin. Bangigayga haddana lacag kale kala bixeen, haddana lacag kale kala bixeen. Heer aan dagaaltamayo waxaan gaara markii dambe aan dhaho lacagteedii inay ii soo celisaan maahane, xitaa productigii la ii keenay 2 bil la maray, saddex jeerna lacagta laygala baxay. Sidiiya marka aan, maxaa dhahay, kusoo ceshtay. Marka markaad fiirsanay sidoo kale, dhakhtar oo Faransiisa jiro wuu sheega, wuxuu ka hadlaa batiiqiyu ka hadlaa habkii ruuxa bini aadanka iyo siduu u searching gareeye. Batiiqiyaa lagu tusina. Batiiqi markii lagu tusiyo, batiiqiyaa lasoo qaadaa, waa la lisaa, heblo waa laga dheelaa, heblo heblo kareemaa laga soo dhigay, wejigaa marsatay. Batiiqiyaan buu jeedaa, waa cunaabe. Batiiqiyaan ujeedaa, waa shiidana, waa marsanaa. Batiiqiyaa ujeedaa, waa isku dhayaa, soo maahan? So marka batiiqi wuxuu noqday maadooyinka culculus oo ruuxa bini aadamka insideka markaad ku cuntidna, yacni korkaaga markuu wrinkle galayo oo da' tahoo kale, wrinkle markuu galayo kale, xididadaada ayaa isku imaanayo. Xididadaadiya waxay noqonayaan way daaleen, soo ma ahan? Da-dii daalkaad gashay, way daaleen, way dabcayaan. Markay dabcaan, alaabtaa markaad cuntid, xididkii wuu kacaa. Markuu kaco xididkii, dhiiggiina si fiican u qaadanaa. Mujada dhiiggiina si fiican u qaadanaa. Laakiin xididkaaga markuu yaraado, dhiigga si fiican uma qaadanayo, wadnahaaga wadna xanuuna kugu dhacayo, cholesterolaa kugu dhacayo, because xididkii dhiigga qaadayo, wadnaha dhigayo, kasii bixinayo baa daciif noqday. Wadnihii siduu rabay uma siinayo. Marka laakiin haddaad insideka aad ka cuntid, xididkia kobcayo. Xididka markuu kobco, xididkaaga wuxuu u shaqaynaa 20 jir camal u shaqaynaa. 20 jir camal markuu shaqeeyo, wejigaagiina wuu dhalaalaa. Ka waranba haddaadna sii marisidbo, haddaad sii marsatidbo oo dhagdhag aa isku siisid, kaba siiba fiicanbo. Waay wax kiimika loogu soo sameeyey aan marka horeba cunaabo, asigiyaanba ujeeda oo fresh ah. You know why aan Soomaaliya usoo aadnaa, on vacation ahaan ugu soo aadnaa? Because number one, qoraxda; number two, raashinka noocuu doonaba ha ahaado; number three, hawada. Do you know hawada Soomaaliya inay tahay caafimaad? Mala socotaa badda Soomaaliya aad geshid oo kusoo qubaysatid caafimaad inay tahay? Il jin, il sixir, il cadow oo ku fiiriyey inuu kaa baxayo, korkaagana vitamin C uu helayo iyo, maxaa la dhahay, iron iyo Iyo calcium uu baddaas uu ka helayo, fitamiino badan uu ka helayo baddaas. Mala socotaa baddeena, maxaa dhaha, malayga ka soo baxo malaayada kale inuu ka qaalisan yahay? Mala socotaa, maxaa dhahay, ii sheegi, in raashinkaas aan cunay oo Soomaaliya yaallo oo la cunayo inuu leeyahay dawo badan oo aad kaga maarmi kartid inaad maanta dhakhtar aad aadid? Anagana waxaan raadinaynaa hebelo organic. Hadda kan organic waa aan soo gatay, organic waa Whole Foodkan kasoo iibsaday, dukaanka Whole Foodkan kasoo iibsaday, organic iyo waay wixigaas. Marka de waxaan idin leeyahay maantay daryeel dumar. Markaad adiga dumar waa iska leeyahe, wiil iyo gabar, markaad maanta aad nafsadaada aad qancisid oo kaala arag, maasha Allah tabaarakallah, aad ka dhigtid oo adiga kaale dee waxaa noqonaysaa qof xayaa noqonaysaa. Yani waxaan uleeyahay waxaa tahay, yani maxaa dhahay, ii sheeg, muuqaal ahaankaagana yani ahow ruux qurxoon, yacni physical ahaana ahow ruux caafimaad qabo oo u baahneen ruux kale inuu caawiyo, howshiisa qabsanayo, inaad taas ahaatid. Marka insha Allah biidn Allah, nafsadaada daryaday, nafsadaada xanaaney, xanaaney nafsadaada, wiil iyo gabar haddaad tahayba. Waa aniga Bariira Barwaaqo idin dhahay dee xaasidnimada inaa iska joojisid. Teen baan idin soo geliyey iyo energy oo aan idiin faa'iideynayo, anadee ii faa'iideeyo. Subscribe-ka ii saara, like-ta maxaad kaga baqiilaysaa oo aad uga cadweysaa? Like-ta le iska saar, suulka kor u taagan leh iska taabo, wadno wadno, flower flower iska soo dir. Anaga dhiirigelina noo tahay. Videogan video lamid intaan ka gaarino, waa aniga ako tukutube Daawad Kutube kashiixa kashiixa iyo qaar kala badanna way noo soo wadaaye. Waxaan idin leeyahay fi amaanillah, Allah macak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.